Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu xusaayay munaasabadda 26-ka Juun 1960-kii, 58 guuradii soo wareegtay xornimada Somaliland oo maalintaa ka qaadatay gumaysigii Ingiriiska, ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee dalka Norway. Xafladaas oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway waxaa kasoo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway iyo haldoorka degan magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda, fanaaniin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Caawa isugu nimid, waxaynu u dabaaldegaynaa 26-kii Juun oo sanad guuradii kasoo wareegtay 26-ka Juun sanadkii 1960-kii oo aynu xornimada ka qaadanay gumaystii Ingiriiska. Marka imika waxaan kusoo dhaweynayaa aayado Qur'aan oo inoo akhriyo Sadiiq Aw Faarax ama Sheekh Faarax. Soo dhawo, Sadiiq.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Axmed Saleebaan Maxamed. Soo dhowo, guddoomiye.
Jazaak Allah, Siciid Barre, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee Norway, ku soo dhowaada xafladdan ay jaaliyaddu idiin qabanqaabisay ee aynu ku xusayno maalintii ay xorriyadda ka heshay ama ka qaadatay Somaliland gumaysigii ama dalka la yidhaaho Great Britain, taariikhdu markay ahayd 26-kii Juun 1960-kii. Waxaan leeyahay 2018 ayaynu ugu dabaaldegaynaa xafladdan magaalada Oslo. Farxad bay noo tahay jaaliyad ahaan inaa sida wanaagsan uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Halgankaa dheeraa ee awyaasheen ay soo galeen ee qadhaadhaa iyo maaragtay dadkii u shahiiday maalintan qaran aynu dabaaldegayno, waxaynu marka ugu horreysa aynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo oo ay noqdaan kuwii u shahiiday diintooda, dadkooda iyo dalkoodaba. Waa mujaahidiintii ugu horreeyey ee uu qaranku yeeshay baan filayaa. Marka faatixadaynu maraynaa. Xafladdanna waxaynu rajaynaynaa inay xaflad wanaagsan iyo munaasabad wanaagsan inay noo noqoto.
Soo dhaweynaya hadda waa wakiilka Somaliland, Sul Warsame. Soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa qolooyinka jaaliyadda, guddida iyo guddoomiye Axmed iyo tiimkiisa xafladdan ay noo soo diyaariyeen. Idinkana waxaan iga mahad celinayaa kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen. Sidaan wada ognahay, maanta waa 26 June, 26-ka June. Waa maalin innaka muxuu ahaayey sharaf weyn inoo leh. Waa maalin aad iyo aad iyo aad inoogu qaaliya. Waa maalin wadannada Africa oo farakutirisa ay maalintaa xorriyadda qaateen. Waxaa inaga horreeyey dhowr waddan oo ay ka mid ahaayeen Ghana, Oo 57kii qaatay, iyo Guinea Conakry oo iyaguna 58kii qaatay. Inkastoo muxuu ahaayey Masaaridu hore u qaateen iyagoo labaatanadii 1920-adii qaateen, laakiin intii isku dhow dhoweyd marka East and Central ama Geeska Africa iyo dhexdeeda marka la wada eego, waxaanu ahayn Somaliland wuxuu ahaa waddankii ugu horreeyey waddanada inagu xeersan ee ka hor qaatay xornimada. 26-ka Juun 1960-kii waxaa isla maalintaa iyagana la siiyey gasiirad la ydhaaho Madagaskar oo East Coast Africa ku yaalla ayaa iyaguna isla maalinta 26 June iyaguna xorriyadda ka qaatay iyagu, laakiin waxay ka qaateen Faransiiska. Waynu ognahay waddanka inagu dheegsanaya Ethiopia iyaga lama gumaysan oo uu faac dheer yahay taariikhdiisu, laakiin marka Kenya iyo Uganda iyo Tanzania intaa inagu xeeran oo dhan markaad isku wada dartid, innaka ayaa runtii maalintaa ahayd maalintii ahmiyaddu Ingiriisku uu xorriyadda ina siiyey. Ingiriisku waddankeena wuxuu yimid muddo laga joogay lixdanka ka horto 72 sannadood ayuu runtii xukumayey, oo 1887-kii ayuu waddanka soo galay. 72 sannadood kadibna waxaynu weynakayna siiyey muxuu ahaayey xorriyaddii aanu ka doonaynay, oo ahayd runtii meeshii ugu horreysay wax Af Soomaali ku hadlaa ama calan laga taago oo ahayd Somaliland. Marka sidaa awgeed taariikhdan waa taariikh facaweyn, waa taariikh aanu doonayno inaanu runtii muxuu ahaaye waxyaabaha inaga maqan oo dhan in uu inoo noqdo muftaax. Adduunyadu berigaa ilaa dhowr iyo afartan waddan baa ina aqoonsaday. Marka la soo noqoshada aanu la soo noqonnay 91-kii May 18kii wuxuu ahaa uun in wakhtigaa aanu xorriyadda helay ina aanu saxno oo khaladaadkii berigaa yimid inaana dib u dhicin.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guurtida Norway, Maxamed Nuur Tahar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 26-kii Juun, waa maalintii aynu qaadanay xornimada madax bannaanida Somaliland, shacabka reer Somaliland, kadib halgan dheer iyo dhiig badan oo ku daatay iyo tacab badan oo la geliyey kadib miro dhalkii ka soo baxay. Waa maalintii aynu qaadanay xornimadeennii 26-kii Juun 1960-kii. Xornimadaasi iskama iman, halgan bay ku timi, dhiig baa ku daatay. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa ugu horreeyey, dagaal badan iyo dhiig badan buu ku daadiyey. Madaxdii Ingiriiska ugu sarreysa ayaa ku dhimatay oo lagu dilay, oo ka mid ahaa Corfield ninkii la odhan jiray ee lagu dilay roogga Dulmadoobe 1914. Faarax Cumar, Sheekh Bashiir iyo rag badan oo taariikhda ah ay xusayso oo taariikhda ku sugan ayaa halgankaa midhahaa ka dhashay ka dambeeyey oo tacab badan iyo shacabkii reer Somaliland ee aan halgamayey ayay ku timi xornimadaasi. Xornimadaasi loo dagaalamayay lixdankii may ahayn mid ku kooban Somaliland, waxay ahayd mid reer Somaliland himiladooda iyo visionkooda uu yahay inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto ka xoreeyaan isticmaarada haysta. Waa Jabuuti, waa Soomaaliya, waa NFD, Waa Etoobiya, waa shanta Soomaaliyeed. Taasi waxay ahayd xornimo durirkaasi. Waxay kutusaysaa inaanu ahayn mid ku kooban Somaliland oo qura ah. Ay uga gudbayeen markay dowladnimadoodii qaateen ee adduunyadu ixtiraaftay, 30 dowladood oo adduun ka mid ay ixtiraafeen, inay hakiyaan calankoodii ay United Nationka geyn lahaayeen, inay hakiyaan oo u hakiyaan Soomaaliya oo markaa ahayd 1st July inay qaataan xornimadoodii ay u hakiyaan, iyagoo ujeeddadu ay ahayd intaa loo midoobo oo loogu midoobo saddexdii kale in la baadi doono. This was the condition halganka yaaba ah. Farmaajo wuxuu ka dabaaldegayaa Xamar maanta, wuxuu u dabaaldegayaa 26-ka Juun. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay calankii waxaa laga taagay Beerta Xorriyadda. Beerta Xorriyadda ma garanayo calanka meesha laga taagay, xitaa ma oga. May ahayn Beerta Xorriyadda, waa beentii dee, ma garanayo, taariikhdeedana ma hayo, uma jeedo, isagu war uma hayo, awowgiina ma oga. Haddana wuu u dabaaldegaya, wuxuu ku leeyahay Beerta Xorriyadda. Calanku iyo dadkan xornimada qaatay, adiga taadii meeday? Xornimadii aad ka qaadatay Talyaaniga 1-dii Luulyo, ummaddii madaxweynaha aad u noqotay iyo kuwa aad intaad aniga ii dabaaldegaysaad aniga i haysataad iga laalaado ee aad leedahay anaa ku xukuumaad beenta isu sheegayso, war kuwii laguu doortay ee 1-dii Luulyo xornimada qaatay ee calankoodu ku dul sulan yahay, weer arday meeye meeye? Yuhuudda, inanka yuhuudigu maalintu dhasho. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo 26-kii Juun, maalintan xornimada qaadanay. Hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, dhammaan golayaasha xisbiyada qaranka ah. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Way waxaan ku soo dhaweynayaa hadda guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Cabdi Ismaaciil, oo isna run ahaantii nagala qayb qaatay qabanqaabada xalfaddan si weyna, hadday noqoto xagga dhaqaale iyo xag kaleba nala soo shaqeeyey. Soo dhawo, guddoomiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Norway, Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadalkumaan tala gelin, waayo hadalka kolley inta odayaashaaba ee taariikhda ka sheekeynayay ayaa ku filan. Horta marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo iyo salaan uga diro dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay adduunyada dacaladeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo 58 guuradii kasoo wareegtay maalintii aynu calanka ka qaadanay mustacmaradii Ingiriiska ama British Protectorate ahayd ayna difaac inala joogtay. Waxaan doonayaa markaa ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba inaan taa uga hambaliyeeyo. Waxaan kaloo aan doonaya inaan halkan salaan uga gudbiyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, axsaabta qaranka, labada gole, dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan u rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa in guul iyo barwaaqo iyo bashbash ay ku waaraan ayaan Ilaahay uga baryayaa. Taas waa taa. Anugu hadalka ma badinayo. Waxaan doonayaa inaan kelmad yar ka idhaahdo. Had iyo goor waxaan in badan lagu soo noqnoqonayay colaadaha dalkeena iminka soo food saaray, hadday gudaheena tahay iyo hadday tahay mid dibad laynaga soo weerarayba. Arrinta Ceel Afweyn, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inay noqoto. Madaxweynuhu guddi buu saarayaa inuu kuwii soo afjara. Soomaalidu waxay tahay mil guudkii lama dhayo. Waxaan u malaynayaa ilaa 2016kii waa la hadalhayo Ceel Afweyn dhibaataa ka jirta, Ceel Afweyn dhibaataa ka jirta. Nabaddu dhaqan baynu leenahay. Waxaan doonayaa inaan u gudbiyo guddida gelaysa. Qabaa'ilku markay islaayaan ama rabshado ama dhibaata dhex marto, dad ay taladu ka go'do colaadda joojin karaa jira. Waa in dadkaa la raadiyaa.
Oo reer walba ninkii ka maqan ama jifada waxa weli tirsanaysa ee aan samrin ee doonaysa inay heshiiska magaranaysa ay gasho, la raadiyo, wakti la siiyo oo ay dul fadhiyaan, aanay markiiba ka soo noqon, aanay noqon un niman intay baxaan oo laankuruusawro waaweyn kaxaystaan oo salaadiin iyo magacyo sheegtaan, hadhowna yidhaahdo intay dhaariyaan. Taasi dhaar ma noqonayso. Dhaartu waxay noqonaysaa mid Ilaahay iyo dadkiisuba ka raalli yihiin oo labada beelood isku dhaarsanayaan oo reer waliba leeyihiin war hebel ma joogay oo hebel ma joogay. Haddaa reer hebel nabaddu waa ka dhab. Waxaan rajaynayaa in lagu dheeraado oo aan arrinkaa Ceel Afweyn deg deg looga iman baan ayaan doonaya inaan u faro guddida arrinkaa gelaysa. Ta kalena waxa weeyaan arrinkan, haddii Alla ka dhigo, dagaalkan Tukaraq. Dagaalka Tukaraq waa mid ay u dhan tahay Soomaaliya oo weerar inagu soo qaaday. Waxba Puntland iyo waxaana dhegaysanina. Waa mid la doonaya shacabka reer Somaliland in fidmo la kala dhex dhigo. Waa mid la doonaya in lagu dafiro qarannimadeena Somaliland ee 28-ka sannadood hadda maraysa. Laakiin dee dowlad baynu leenno, ciidamaynu leenno, cid baa jirta waddankan ilaalisa. Laakiin anigu waxaan doonayaa reer Puntland deris baynu nahay oo waynagu tanaadeen intii ay halkaa joogeen ay maamulka sheeganayeen. Somaliland baa dhinacan ka xigtay oo wax walba nabadgelyo hadday tahay, baac mushtar hadday tahay, waynagu tanaadeen oo bashbashyo barwaaqay inaga heleen. Laakiinse waxaan u rajeynaya, waxaan u sheegayaa, haddii dagaal waxaa la nin aan kuu furan iyo kuu rarin, haddii dadabada ka soo wadaan, anu midun baanu doonaya inaan maanta ugu dhaarno, aan hawada u marino. Somaliland nabadgelyo nin ka barya oo hoos yimaada mooyaane wallaana cid uga baryan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Norway, Maxamed Cabdi Ismaaciil. Aad baad mahadsan tahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdirasaaq Cismaan Fadal. Soo dhawo, Cabdirasaaq. Waktigana aynu ilaalino, yacni siirka 3 minuutad ah yaa laga badsan haddii Ilahay yidhaahdo.
Intay nala gaadhaynu samaynana das odigii ooda ka furay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley hadal badan ima haya aniga. Waan idin salaamaya, hambalyana inteenna halkan isugu timi iyo intay naga maqan ee kamaradan inaga daawanaysaba hambalyo. Ilaahayna 58 sannadood weeyaan maanta, maalintii 26-kii Juun 1960-kii xorriyadda la qaatay. Maanta dee jiilkii joogay waa kuwa madaxa cada ayna dhex joogay odayaasha weeyaan. Inta meesha joogto waxaa laga yaabaa in inta badani aanay maalintaa jirin. Dalkan haddaba gumaysigii xorriyaddii dhiig kumuu daadan, bilaa dhiig isagoon qof ku dhiman ayaynu xorriyadda qaadan oo Ingiriisku inaga kaca. Si kale aynu kula dagaalanno, suugaan aynu kula dagaalanno, aqoon aynu kula dagaalanno, dhiig kumuu daadan oo ciidan iska hor yimi oo intay ku dagaalameen muu jirin. Daraawiish xilligeedii way jirto, 1920-kii bay ahayd, laakiin waxaan ka hadlayaa xilligan iyadoo sidii 1991-kii meel waliba u burburtay, dal dhisan ayuu inooga tegay gumaysigu. Bangiga lacag baa taallay, dahab baa yaalay, haddii eebbahay kuu roon yahay hay'adaha dowladdu way dhisnaayeen, gaadiid baa yaalay, hanti bulsho waxa ugu qiimo badan bulsho waxa looga tagaa waxa weeye waa aqoonta. Civil servantka ama shaqaalaha dowladdu way dhisnaayeen marka loo eego qaybta aynu midownay ee koonfurta. Ciidanku wuu dhisnaa halka koonfurta ay ka jirtay ciidan boliis ay ka jireen oo asaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sameeyey. Waxaasoo dhami way guureen oo waxay tageen midowgii bay tageen, caasimadda iyo waqooyi ay ka guureen. Hantidii way guurtay, aqoontii way guurtay, maamulkii wuu guuray. Waxa soo noqday oo soo bedelay dadkii meesha deganaa, dad aan garanayn ayaa soo bedelay, madaxdii noqday. Madaxdii halkan joogtay ee lagu tabcay ee aqoontoodu sarraysay hadday maamul noqoto, waxay noqdeen kuwaa dhisay koonfurta dhisay. Ciil kama qabno oo dad walaalaa iyo dal isu tegay oo isu hiloobay ayaynu ahayn. Dalkaa dhisnaa markuu gumaysigu ka kacay, markii walaalaheennii aynu isu hilownay aynu ka imanaynay, waxa lagu soo noqday Magaalooyinku aad moodo inuu bamkii Hiroshima ku dhacay, miinaysan, dad burbursan, hanti baaba'san. Dib baa loo dhisay. Maanta Boorame siday tahay may ahayn 60kii markaynu ku biiraynay iyo ilaa 30-kaa sannadood dowladnimada siday maanta tahay may ahayn. Hargeysi may ahayn, Burcana may ahayn, Laascaanood may ahayn, Ceergaabana may ahayn. Intuba tuulooyin bay ahayn. Haddii aynu xaqiiqda ka hadlayno oo aynu hoos wax u eegayno, yaa dhisay? Dadkii lahaabaa dhisay. Waxay fursad u heleen aqoon-yahankii ka tegay ee laga kaxeeyey ee laga bedelay ayaa ku soo noqday, dadkii lahaabaa dhisay. Taasu waxay ahayd in walaaladeenna aynu u gurmano oo nabadgelyada aynu kala shaqayno, iyaguna ay nagu hambalyeeyaan inaynu dib u soo kabannay oo weliba gacantoodii aynu ku burburay iyo hantideedii iyo iyagiioo godobtoodii aynu hayno. Kumaynaan jeedsano, maynaan odhan aynu ku duullo, jabhad umaynaan samayno, maynaan odhan aynu kala qaybinno, maynaan odhan sidii Tigreegii aynu qabsanno oo dabeetana Eritrea Tigreegii sidii u soo heshiiyeenoo aynu ka go'no, maynaan odhan. Bal waxaynu nidhi horta inagu dhibaatadeenna aynu dib u dhisno, waxaynu walaaladeenna intaa nabadgeliyo iyo soo heshiiyeen baynu lahayn. Haddaba 1991kii dee documentariga waa lagu hayaa siday magaalooyinku ahaayeen. Intiinana waa wada ogtihiin oo waa wada jirteen, inta aan jirinna way arkeen. Maanta 2018ka sidaa ay yihiin walaaladeen inaynu wada hadallo oo haddaynu isku soo noqonayna iyo haddaynu kala tegaynaba inaynu wada hadallo, isu soo dhowaano oo ay weji wanaagsan iyo qalbi wanaagsan ina tusaan. Ma taagna ee dhaqaalihii ha laga joojiyo oo dhuunta ha laga qabto. Yaanay diyaaraday dul marin, yaan waxba yaanu noolaanin. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, idinka gartaa idiin dhiibayaa, maxaa lagu wada hadlayaa? Ilaan in la wada hadlo oo qalbi wanaagsan iyo maadaama muhiimahe, maxaa lagu wada hadlayaa? Ruuxaan waxba kuu ogolayn maxaad kula hadlaysaa? Iyaguna haddii ay arkayaan way maqlayaane. Qof aad jiritaankiisii iyo noloshiisii diidan tahay siduu kugu soo hiloonayaa? Siduu kugu soo hiloonayaa? Siduu walaalnimadii ilaa imikadaa wax weli colaada oo inagaga tegay ma jiro. Waa markaan anigu waxaan ka hadlayaa bulshada degan meesha oo dhan, ka hadli maayo qoys, ka hadli maayo cidna, ka hadli maayo. Waa bulshada degan Somaliland oo dhami. Dalku haddii Eebbahay kuu roon yahay, dadkii lahaa way dhisteen, way ku mashquuleen, haddana waxay weli lugta kala bixi laayihiin waa walaaladood. Marka horta anigu halxidhaalaha weyn ee aan u dirayo nimankaa aynu tolka nahay waxa weeyaan, war ha la wada hadlo, wanaag ha yimaadee, xeedhada ama miiska sidaynu usoo wada fadhiisanaa, adiga oo afcaashaadii iyo awooddaadii madaxweynaha kaara airportka lagu geeyaa, ra-iisul wasaaruhu magaalada Muqdisho ka taliya, haddana dee xaaladda lagu jiro waynu arkaynaa. Marka horta waa ayaan darro oo gumaysigii ina kala kaxeeyey, inaga guuray, maanta innagaa isaga xun, innagaa isaga calool xun.
Marka bilaa kaman baan doonaya inaan xasuustii markaa anuu waan jiray markaa calanka la qaatay. Habluhu halkaa da'deeda ha ka gartaan. Wamahadale maalootigii meesha daranka yimi, mantaba hadday ina midamiyeen, waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale maalka iyo nool maatida kuwii ka maroorsan jiray, mantaba hadday miidaamiyeen, waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale madaxeen bannaan. Horta heesaasay dee sii la heesayey markii calanka la qaatay. Alla maanta ayaa hantan dad baa mooday in ciidda loo sameeyey heestaa. Maya, ciiddana ahayd tan kaleed iyo ciidda wanaagsan Ilaaheenina siiyey, isagaa ku abaale. Habla jooga iskuulka Odayaal talinaya Ilaaheenina siiyey, isagaa ku abaale. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya Ilaaheenina siiyey, isagaa ku abaale. Habla aad ubaxmoohoodo waddankooga ag jooga, Ilaaheenina siiyey, isagaa ku abaale. Markaa Timacaddana waa kii lahaa: sarreeyow ma nuqsaamow, bel siduu yana eega e kana siib kana saar.
Cali Cismaan, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad Cali, aad uma Cali ha loo sacbiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Imikana waxaan ku wareejinayaa Cabdirashiid Cali Xamari. Ku soo dhowo Cabdirashiid. Way ciyaari karayaan, way ciyaari karayaan insha Allah.
Somaliland cidhidhi maaha, cidliyo lama degaan maaha, baleeg cawska iyo dooga, caleenta dhirteena saaran, hawada caafimaad qabkeeda. Somaliland cidhidhi maaha, cidliyo lama degaan maaha, baleeg cawska iyo dooga, caleenta dhirteena saaran, hawada caafimaad qabkeeda. Baleeg intan dahabku jiifo, macdanta buraa cudhaysa, baleeg cadrada xishoodka, cadada dhaqankooda haysta, cadada dhaqankooda haysta. Baleeg intan dahabku jiifo, macdanta buraa cudhaysa, baleeg cadrada xishoodka, cadada dhaqankooda haysta, cadada dhaqankooda haysta. Cawiya nabadiyo ayankana calanka tawxiidka sida Allihii caadilena siiyo, cadaalad nagu hanuuni, cadaalad nagu hanuuni, cadaalad nagu hanuuni, cadaalada nagu hanuuni. Cawiya nabadiyo ayaankana calankan tawxiidka sida Allihii caadilena siiyo, cadaalad nagu hanuuni, cadaalad nagu hanuuni, cadaalada nagu hanuuni, cadaalada nagu hanuuni. Somaliland cimiladeeda cidiba la wadaagta maaha, baleeg cawska iyo dooga, caleenta dhirteena saaran, hawada caafimaad qabkeeda. Somaliland cimiladeeda cidiba la wadaagta maaha, Caleenta dhirteena saaran hawada caafimaad qabkeeda. Baleeg guudka iyo maalka canaha subaga buuxa, baleeg culumaa u diinku cilmigay barayaan dadkooda, cilmigay barayaan dadkooda. Baleeg guudka iyo maalka canaha subaga buuxa, baleeg culumaa u diinku cilmigay barayaan dadkooda, cilmigay barayaan dadkooda. Cawiya nabadiyo ayaankana calanka tawxiidka sida allihii caadileena siiyo, cadaalad nagu hanuuni, cadaalad nagu hanuuni, cadaalad nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni. Cawiya nabadiyo ayaankana calankan tawxiidka sida allihii caadileena siiyo, cadaaladda nagu hanuuni, cadaalad nagu hanuuni, cadaalad nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni.
Cali Madar, soo dhowo.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 26-ka Juun. Taariikhda dee waad maqlayseen oo Cali Cismaan iyo waqtigii calanka la qaatay joogay ayaa igaga badiya, iyo adeeratahar iyo dee odayaasha baa fadhiya. Laakiin sidaan u akhriyay anigu taariikh kastoo Somaliland soo martay aad iyo aad baan u akhriyay, tallaabo tallaabo, heer heer. Waxyaabahan ka fahmay waxaa ka mid ah 26-ka Juun markii Ingiriiskaan ka qaadanay xornimada, waxaynu nahay horta dalka Soomaaliya, Somaliland lama gumaysanin, mar walba Somaliland xor bay ahayd. Ingiriisku waxaa jira waxa la yidhaahdo protectat, protect, wuuna ilaashanayey. Dabagaale dushaasuu ka qabaa ugaaso, dabagaale ugaaso dushaasuu ka qabaa bay ahayd, laakiin inuma gumaysanin, because adduunyada waad ogtihiin Africa oo dhan baa la qaybsaday, miiskaas guudkiisa lagu qaybsaday. Waxaa qaybsaday dalalka markaa hore u maray ee baawarka lahaa. Somaliland lama gumaysanin, weligeed xor bay ahayd, iminkana xor bay tahay. 26-ka Juun markaas waxay ahayd taariikhdii Ingiriisku uu inaga tegey. Meeshaanu iska joogay, jiiraan baynu ahayn, talada innagaas ka haysanay, waddankeena inagaa haysanay, laakiin Ingiriisku wuu nala joogay, dushuu inaga ilaashanayey, wuxuu inaga celinayay cadowga kale sida Talyaaniga oo mar isku kan tijaabiyey, taariikh Egypti oo maxay ahayd kaba sii horreysay oo 1984kii, 1884kii maxay ahayd toddobaatankii qabsatay, 84kiina ka tagtay, 14 sannadood joogtay. Talyaanigu yimi, Ingiriis ka qaaday, Ingiriisku soo noqday. Taariikhdu saasay u taxnayd. Marka mar walba qofka markuu Somalilander yahay waa inuu taariikhdiisa ogaado iyo meeshuu ka yimi iyo meeshuu u socdo labadaba, taas waa muhiim. Ingiriiska markuu aynu inaga tegayna, inagaa la carinay calankeenii oo Soomaaliya ula tagnay si aynu isaga ilaalino in mar kale gumaystayaasha cadowgii inagu soo noqdaan oon cudud buuran u yeelano, laakiin way suurtageli weyday, saad wada ogtihiin. Markaas taasna waxay dhacdaan u malaynaya 5 cisho kadib 1dii Julay markay iyagu Talyaaniga ka qaateen xornimada. Waxaa dhacday markaas in aynu inagu 18-kii May, maalintaynu xoog ugu dabaaldegno, waa maalinta national daygeena la odhan karo, maalintaasaynu la soo noqonay calankeenii, aynu si dhaba u fahanay wanaagga iyo culayska ay leedahay wadannimadu. Marka taas ayaa la doonaya inay Somalilanderku meel ay ku nool yihiinba ay maxay ahayd ogaadaan. Waxaan doonayaa kale inaan ku daro kelmad. Waqtigaa aynu ka hadlayno 1960gii, intayna badan halkan fadhida aanay dhalanin, dee gumaysta baa joogay, laakiin gumaystihii maalinkaa maanta muu dhammaanin. Waa la casriyeeyey gumaysigii. Sida loo casriyeeyey waxa weeye, Dagaalkii qoryaha la qaadan jiray, waddamada lagu duuli jiray, waa la iska daayey. Waxaa laysku gumaysanaya imika waa aqoon casri ah. Hadhowna haddii dagaal la doonana, waxa lasoo diyaariyaa diyaarada yaryaroo la yidhaha drone oo dabeetana kugu duraysa kanaaca iyo cudurro kale oo ina layn doona, haddaynaan wax iska celinin oo aynaan ka digtoonaanin. Waxaa jooga NGO-ya nala jooga. Maxay ahayd toy NGO-yadaas waxay qabtaan, waxna way qabtaan, wax kalena way wadaan, sheekooyin kalena way hayaan. Taana waa in la ogaado. Waxaa jira climate change culus oo inagu dhacay, ood ogtihiin dhibaatadu inoo geystay, riiqdii maanta inaga muuqato. Waa qayb ka mid ah in la doonayo in caawimada reer galbeedka mar walba aynu gacantooda ku jirno. Sababtay tahay, haddii climate change inagu dhaco oo waddankeena ay dhibaatooyin abaaro ay ku habsadaan, waxba ma qabsan karayno. Sababtaa darteed biyana maynu la soo bixin, waxna maynu la soo bixin. Marka waxaan doonaya inaan daneysiiyo inaynu u baahannahay saddex shay si aynu uga hortagno dhibaatooyinka noocaasa. Shayga kood waa aqoon. Maasha Allah, maanta aqoontu way badan tahay waddankeena ka jirtaa, laakiin waa in lagu dadaalo. Kuweena halkan joogana waa inaynu, maxay ahayd, aqoon barano, waddankeena kula noqono. Waa qofku waddankiisunbuu qiimo ku leeyahay in the end. Mid kastoo inaga midina waxaan ku wada dream garayn inaan ku riyoonno inaan waddankeena ku laabano, laakiin waxaan u baahannahay aqoon hadhow haddii waddankeeni ku celino aanu ku maamulno. Shayga labaad aynu u baahannahay waxa weeye saaxiibo culculus. Waxaa la yidhaha ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Waa inaynu yeelano saaxiibo, waa inaynu adduunyada way ballaaran tahay. Adduunyadu maaha afartan gumaystay dusha inaga ilaashanaya ee khayraadka ku jira waddankeenna weli ka qancila maaha. Way ballaaran tahay. Waa inaynu xitaa qurba joog haddaynu nahay, waa inaynu waddankeena u noqono ambassadoro wan wanaagsan. Waa inaynu mar walba albaab kasta u garaacno si aynu saaxiibo u heli lahayn Somaliland difaaca hadhowto. Shayga saddexaad aynu u baahannahay waxa weeye horumar. Horumar buu waddankeenu u baahan yahay. Sidaa darteed anigu waxaan ahay dadka soo dhaweynaya maalgashiga shisheeyaha, waayo marka maalgashi uu dhaco shaqa abuurmaysa. Marka shaqa abuuranto, maxay hayto, dadkii way ka baxayaan dhibaatadii iyo gaajada iyo mushkiladda haysata. Dhallinyaradii baad arkaysaa oo badda isku guraysa. Markaas marka la yidhaahdo Somaliland wadamaa imanaya oo maalgashi, ha ka boodina oo maxay hayto ha ku kala jabina. Maalgashigu wanaagsan yahay, maalgashiga shisheeye. Hadhowna waxay yeelanaynaa dad dowlada matalayo, calamo iyo baasaboorro wata oo markay maalkoodii geliyaan waddankii ina difaacaya. Marka taana waan soo dhaweynayaa. Maadaamay 3 daqiiqadood tahay, waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa inaan idinku booriyo in dhammaanteen Somalilanderka ku nool qurbaha, meel kastaynu joogno, horta kolleyba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay, maxay ahayd toy, hambalyo. Laakiin waxaad ogaataan xil baa ku saaran, ambassador baa tahay, waanaad waddankaaga u shaqaysid dantaada gaarka ah, waa inaad ku dartid danta guuda Somaliland. Anigu mar walba waxaa iga go'aana inaan Somaliland ugu yaraan waqtigayga 20% u shaqeeyo, haddaana been ku daraynin ya si kastaba ha noqoto. Maraan horumar u raadiyo, maraan saaxiibo u raadiyo, mararka qaarkood markay xusbiyadan ku jira iyo dadka kale wafdiyey dirtaan, Somaliland baan ka hadlaa oo dadkan la kulmay wafdiyada adduunka la kulma Somaliland baan ka dhaadhiciyaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad dhammaantiin ambassador fiican noqotaan ood waqtigiina gelisaan, waayo waddankeenu inoo baahan yahay, dadkeenu inoo baahan yihiin, dalkeenu inoo baahan yahay. Nabadgelyadana waa inaynu iyadana, maxay ahayto, soo dhaweyno wax alla wixii nabadgelya. Waxaana rajaynayaa maanta in dagaaladaa socda Ilahay naga qaboojiyo. Garaatuleer madaagin oo mahadsantii.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland meesha ay joogaan, meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan reer Norway baan aada u hambalyaynayaa, waayo wixii xumaaday wixii wanaagsanaadaba waan la leeyahay. Waxaan hambalyaynayaa golayaasha qaranka, madaxweynaha iyo golihiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo golaha sharci dejinta. Waxaan doonayaa inaynu hambalyayno dhammaanteen ciidanka qaranka Somaliland ee aynu xorriyadda aynu haysano iyaga daraaddood Ilaahayna siiyey, aynu iyaga daraaddood ku haysano, aynaan haysan inuu cadowgeennu badan yahay. Waxaan doonayaa saddex arrimood inaan mid walba wax ka idhaahdo. Mid waa dagaalka Ceel Afweyn oo aan doonaya inaynu u ducayno. Waa maalin khayr qabtee, aynu u ducayno inuu Ilaahay soo afjaro. Midina waa dagaalka inaga haysta cadowgu inagu soo qaaday, ma odhan karo innagaa doonanay, inagu soo qaaday ee gardarrada ah ee Tukaraq. Isagana aynu ducayno, ciidankeenna taageerno, u ducayno. Shirka beelo ka mida beelaha Somaliland culculus ay ku hayaan buurta Gacan Libaaxna aynu u ducayno.
Inuu wax wanaagsani ka soo baxo, inagoo hubna inuu wax wanaagsani ka soo baxayo, iyagana in Ilaahay uu ujeeddada ay ka leeyihiinna wanaagsan uu hirgeliyo aynu ugu ducayno, aynuna una hambalyayno. Haddii la shiro oo shir la isugu yimaado, micnuhu waxa weeyaan waa in wax wanaagsani soo baxaan, iyaguna sidaa uunbay wadaan. Marka aynuna uguna hambalyayno, aynuna ugu ducayno walaaladeen shirkaa ay ku jiraan in wax Somaliland iyo kolleyba waynu hubnaa wax Somaliland anfacay ka soo saarayaane, in Ilaahay ku guuleeyo iyagana oo Ilaahay dariiqa wanaagsan baynu iyagana ugu ducaynaynaa.
Guddoomiyaha mideynta qurba joogta Somaliland, Siciid Cumar Hadraawi. Soo dhawo, Siciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhammaantiin waxaan idiin hambalyeynayaa oo aan hambalyadii la wadaagayaa 26-ka Juun oo ah maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay protectorkii Ingiriiska. Runtii anigoo ah guddoomiyaha qurbajoogta mideynta Somaliland, gacan weynna hadda aan ka geysanay runtii shirka maanta quruxda badan leh ee halkan aan isugu nimi oo iyo xafladda aadka ugu quruxda badan leh. Mar walba waxaan u taagannahay insha Allah inaanu halkaa ka sii wadno sidii dadka loo midayn lahaa ee qurbajoogta, weliba gaar ahaan qurbajoogta reer Norway, jaaliyadda, dhammaan xubnaha kala wada jaadka ah ee Somaliland ee halkan wada jooga. Runtii maanta hadal badan halkan ma soo istaagin. Waxaynu ka hadlaynaa waa xorriyaddii 26-ka Juun. 26-ka Juun waxay nooga baahan tahay, ama xorriyaddii aynu ka qaadanay Ingiriiska, in aynu si weyn loo xuso mar walba oo loo xuso oo la isugu yimaado gudo iyo dibadba, si loo muujiyo astaanteennii ahayd inaynu ahayn dal la gumaysan jiray oo ama protector ahaa oo xilli xorriyad qaatay, ee aynaan ka mid ahayn qaybtan koonfurta Soomaaliya sida ay caalamka u sheegaan. Runtii waan daawaday video xalay laga xusaayey madaxtooyada koonfurta Soomaaliya oo aad moodaysay macnihii qaabka loo xusaayey, maadaama dadkii aan lahaa xorriyaddaasi aanay goobta fadhiyin, kana khudbadan karin, kana hadli karaynin, ee ay ahaayeen dad aan waxaanay lahayn ka khudbadaynaya ama sheeganaya foolxumadooda ama aragtidooda iyo qaabka ay u dhigayeenba aad la yaabayso. Marka taa waxaan leeyahay Somaliland na lafteedu waa inay aqoonsiga kala laabataa ay siisay ee ah inay u aqoonsan tahay dowlad. Ma aha dowlad, waa koonfur Soomaaliya ayay ka tirsan yihiin, innakuna waxaynu nahay Somaliland. Marka waxa la is aqoonsan karaa marka aynu dee wixii aynu wada lahayn aynu ku kala baxno ayay noqon karaan dowlad oo loo odhan karaa waa dowladdii Soomaaliya. Laakiin hadda waxaan leenahay war waa koonfurtii Soomaaliya ee ma aha dowlad. Iyagu magaca dowladnimada ma sheegan karaan maadaama aynaan qaybteennii aynu la maqan yahay aynaan hayn. Aad iyo aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin.
Rawaawi, aad baad mahadsan tahay. Imigana waxaan kusoo dhaweynayaa safiirkii hore Somaliland, Maxamed Aadan Liilan. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Maanta waa maalin weyn oo ah maalinta Somaliland maantu ay ku fadhido. Markaynu nidhaahno 18-ka May waynu la soo noqonnay, xaggeen ka soo noqonnay? Waxaynu ka soo noqonnay 26-kii Juun. Marka waa maalin aad iyo aad u weyn. Taariikhdeedii waa laga sheekeeyey. Waxa aan in yar anigu ka odhanayaa taariikhdaa badan ee aynu soo marray 26-kii Juun ee laga sheekeeyey sidii ma garanaysaa ee u qaldantay iyo wixiina helay iyo waxa maanta waddankeenna ka jira xidhiidh ma leeyihin. Marka waxa weeyaan waxyaabo badan oo sidaa u socda oo ay iminka Somaliland aad iyo aad u ogaatay baa jirta oo ay wax badan ka qabanayso. Waxaasoo dhan aynu ku jabinnay waxa weeyaan midnimada dadka Somaliland ka dhaxaysa. Somaliland shan madaxweyne ayaa iska beddelay. Waxay caddaynaysaa In ay tahay waddan cidi cid haysata maaha, waa waddan nin kastoo hanlihi oo Somaliland u dhashay uu madaxweyne ka noqon karo. Sidaa darteed waxa aynu midnimadeennu waa lagama maarmaan, inaynu digtoonaanaa waa lagama maarmaan. Dhallinyaradeenna iyo odayaasheenna dib uguma noqon karo inta qoorta layna qabto inayn laynagu qasbo midnimadii Soomaaliya. Ma dhacaso taas, geeri baynu ka xignaa. Waxaa si aynu u baahannahay inaynu digtoonaano. Waxyaabaha kale laysku soo hoos mara waxaa ka mid a masalan tacliinteennii oo kale. Masalan dowladaha Afrika waxa u taliya Nigeria, Algeria, Egypt, South Africa. Shan dowladoodoo waaweyn baa ku jira. Shantaasi South Africa mooyaane, maca Nigeria iyadiibaa qaar haysato oo ay qaar ka baxayaanoo diidan. Shantaasi waa shanta ugu xoogga weyn le. Markaba warqaddeena yar aynu israano geeya AU-da, markiiba tuura. Iyagaa lacagta bixiya AU-da, iyagaa ugu lacag badan. Taasina waa dhibaato iyadana meesha taalla oo loo baahan yahay inaynu ogaano. Waa arrimahan ka hadlaya oo arrimo dee laga hadli karo saacado iyo bilo. Hase ahaatee waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Wadajirkeennu waa wehelkeenna. Wadajirka Somaliland waa in la ilaaliyo. Dadka masalan dhibaatooyinka dagaalada xitaa aad arkasaana meelaha qaarkood iminka ka dhacaya adduunkan, iminka dagaalka waa la qaadaa, meel kalea la geeyaa, wax proxy war la yidhaha baa la sameeyaa. Dagaalo badanoo inaan inaku inaynu moodayno inaynu dagaalamayno, sida ka iminka Ceel Afweyn ka socdoo kale, ayaa laga yaabaa inuu proxy war yahay oo meel kale laga keenay. Marka waxaa looga baahan yahay qof kastoo Somalilandera inuu soo jeedo oo aynu wax badanna ka bedelo qaabka aynu u ilaashanno, ma garanaysaa, midnimadeenna, anaynu ogaano inay nolosheenna tahay. Midnimada iyo wadajirku waa nolosheenna. Ha noolaato Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Milatarigeennu waa niman maalin iyo habeenba waddanka u taagan, waa kuwaynu xorta ku nahay. Iyagana waxaan halkan uga dirayaa 26-kii Juun salaan qaali ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamari, in badan baynu hadalnay, hadallaha ma buuxsho. Cabdirashiid, adiga le waay.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo. Duuduubka muruqyada hilbaha tubaxda dubka sare ku soo dedan, durdurada halbowlaha dundhulkay wadaagaan. Duuduubka muruqyada hilbaha tubaxda dubka sare ku soo dedan, durdurada halbowlaha dundhulkay wadaagaan. Dugdukiya ay dhaaftaba waa waxay u duugaan, ciidda loogu darayaa, dibna loogu celiyaa, wase uliya diirkeed, wase uliya diirkeed. Dugdukiya ay dhaaftaba waa waxay u duugaan, ciidda loogu darayaa, dibna loogu celiyaa, wase uliya diirkeed, wase uliya diirkeed. Daa'inkiinu wacaana deeqiyo dulbadana, daa'inkiinu wacaana.
Dirana dibindaabyo badana, dunjigeena neceeba, dambi aadmi jecela. Daa'inkeenu wacana, deeqiyo dul badana, daa'inkeenu wacana, deeqiyo dul badana, shaydaan ku dirana, dibindaabyo badana, dunjigeena neceeba, dambi aadmi jecela. Adoon meela daarayn dodeena sheekada, cunuhu waa durbaankii, carabka weedha kala tira, codkiyo dayaan wado. Adoon meela daarayn dodeena sheekada, cunuhu waa durbaankii, carabka weedha kala tira, codkiyo dayaan wado. Dibnu debaada geeya, dheguhuna ka duuban, onkodka la daawa, damaciyo cabsibaa wada, waana deeqilahay, waana deeqilahay. Dibnu debaada geeya, dheguhuna ka duuban, onkodka la daawa, damaciyo cabsibaa wada, waana deeqilahay, waana deeqilahay. Daa'inkeenu wacana, deeqiyo dul badana, daa'inkeenu wacana, deeqiyo dul badana, shaydaan ku dirana, dibindaabyo badana, dunjigeena neceeba, dambi aadmi jecela. Daa'inkeenu wacana, deeqiyo dul badana, daa'inkeenu wacana, deeqiyo dul badana, shaydaan ku dirana, dibindaabyo badana, dunjigeena neceeba, dambi aadmi jecela. Lagaga baydhaa dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay, nin